Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaan ahay Xaliime Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab. Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi magaalada CBD laga qabtay. Ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray oo warar aan bulaha bulshada aan ka maqalnay inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna mar kasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, sidii Soomaaliyay looga wax looga qabto, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha, personal interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha. Soomaaliya Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabihiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magaca Soomaaliyu ka dhimanaya iyo magacaasi qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa. Soomaaliyey waxaa la rabaa inay waxyaalahan camal aan iska ilaalino, aan iska ilaalino oo dulmiga aan isku hayno aan iska dayno. Arrintan horta waa arrin xogaal loo haayo oo arrin rasmi ah oo la ogyahay, wax oo bannaan beenbeen loo sheegayo ma aha. Midda kale, haddii maanta Cabdiwahaab dhib uu gaaro misena noloshiisa dhib u imaan doono, waxaa mas-uul ka ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha Roble. Aan Soomaali weyn aan u sheegaynaa taas, waana arrin la hubo oo arrin xogaal aan usoo ogaanay oo 100% ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Fayza oo Cabdiwahaab walaashiis ah. Marka arrintan aad baan ugu qiirosanahay, aad baan ugu xunnahay. Maxaa la yiraahdaa, walaalkay wuxuu maqan yahay 4 beri oo hadda naga maqan yahay. Xogaalka noo soo sheegay inay tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu codsaday in Cabdiwahaab loo soo qabto. Marka anaga waxay nagu noqotay arrin aad shock ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kama weligeen familka haddaan nahay kama filinayna Cabdiwahaab meeshaasaa loogu imaan doonaa. Marka waxaan islahayn meel kale in wax laga hadee ka qabsan doonaan ma garanayno. Cabdiwahaabna qof interest Soomaaliya kale ma laha, waa nin Pan African, waa nin maaragtay Soomaali inay midowdo jecel. Marka wax alla wax uu dambi oo aan ku ognahay ama oo lagu tuhmayo ma laha. Waxa only oo loo haysto waxaa waaye opinionkaada maxaa u sheegtay. Adduunka meel walbo la joogo, adduunka meel walba freedom speech aa jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh marka soo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan insha Allah halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee afduubkii loo haystay Professor Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad ee 4 maalin ka hor lagu waayey magaalada Nairobi. Haddaba waxaan idin haynaa warbixintii ugu dambeysay, halka ay mareyso, dadka ka dambeeyay afduubkooda iyo meesha la geeyey intaba halkan baa insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Balse haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar, waa inoo muhiim. Maanta mar aan booqanay xaaska Dr. Cabdiwahaab ayaa waxa ay noo sheegtay arrimo inta badan dadka marka ay maqleen fajicisa ku noqotay. Xaaska Professor Cabdiwahaab ayaa waxa ay inoo sheegtay in Master Cabdiwahaab la waayey 4 maalin ka hor, isaga oo markaas mataqaana suuqa dhexdiisa marayana halkaasi laga afduubtay. Shalay baan halkan idinkula wadaagnay macluumaadkii ku saabsanaa Dr. Cabdiwahaab iyo qaabkii loo afduubtay. Intiiba horaan u sheegnay in afar nin oo gaari ku jira intay kasoo baxeen ay afduubteen, gaari cadna mataqaana ay watay. Xogtaasi intaba dadka waa ay hayeen, balse waxyaalaha isweydiinaya waxay ahayd iyo afduubtay yaa ka dambeeyey. Hadallo badan waxaa soo baxayay in la yiri dowladda Kenya mataqaana ka dambeysay iyo wixii lamida, laakiin halkan waxaan ku caddeynay inaysan dowladda Kenya ee arrinta ayada ah ay beri ay ka ahayd markii booliska iyo waaxda dambi baarista inta baaritaanka hadda ay wadaan ayna sheegeen in wax lug ah aysan iyaga aysan ku lahayn. Haddaba xaaska professorka ayaa waxaa inoo sheegtay in maalinkii Arbacada oo maanta 4 maalin laga joogo in la la'yahay professorka Oo professorkana loo maleynayay inta badan waxaa wax ka qori jiray Soomaaliya, wax ka sheegi jiray qaabka mataqaana ay u wada shaqeeyaan wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo wixii lamide. Calaa kulli xaal, marka baraha bulshada waxaa soo gashay marka arrintan ah in la afduubtay, afduubka mataqaanaa Kenya iyo wixii lamide, laakiin waxay tiri arrintaa iyada ah wax ka jira ma lahan. Markii baaritaan badan aan sameynay, bay tiri xaasku, waxaa noo soo caddaatay afduubka muxuu ahaa professorka in uu ka dambeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waa sida iyada afkeeda ka qirayso, wax annaga aan dheheno ma ahan. Marka baaritaankana iyaga mataqaana ayuu la xiriiraa iyo qaabka u baarina. Kolley waxaa la weydiinayaa Xaliime Maxamed oo ah xaaska professorka. Iyadoo sii hadlaysa ayaa waxa ay sheegtay in professorka Soomaaliya uu mataqaanay uu jeclaa inay nabadgelyo inay noqoto, in professorka inuu jeclaa in Soomaaliya ay kala dambeyso, laakiin wax dan ah iyo wax muraad ah ooga xirnaa Soomaaliya inaysan jirin. Halkanna uu ku noolaa, uu mataqana halkan jaamacad ka dhigay, carruurtiis ku nool yihiin iyo xaaskiisa intaba, balse wax xataa siyaasad ah oo Soomaaliya uu ka maganaa aysan jirin, laakiin wax uu jeclaa keliya ay ahayd kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed iyo si nabadgelya ay ku heli lahayd. Laakiinse ay ka xun tahay in maanta ay maqlaan khabarkan ama mataqaanaa arrintan iyada ah ee ku noqotay murugada mahadhada ah ee tusinaysa in xafiiskii dhannaa ee hadda cadaaladda u raadinayay Ikraan Tahliil in hadda isagana mataqaanaa uu ku kacay gabadfalle iyo wax la mid ah. Weliba mataqaanaa professor caan ah oo inta badanna Soomaaliya dee wax badan ka sheegi jiray oo wanaag ah ka qori jiray, in maanta loo geysto arrintan iyada ah, ay tiri wax aan aad oga naxnay bay mataqaanaa nagu noqotay, wax aan loo dulqaadan karana ma ahan. Wixii faahfaahin oo kale insha Allah waxay tiri halkan waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, waana rajaynaynaa in wixii dheeraad ahna aan insha Allah idiin soo gudbina halka uu ku dambeeya professorka. Laakiin xaasku hadda waxay caddaysay in kiiskan uu ku lug leeyahay ama mataqaanaa loo maleynayo, weliba malama ay tiri iyada xaqiiq wey in uu ku lug leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Balse waynu arki doonaa insha Allah waxyaabaha kale ee isla arrintan iyada kasoo baxda haddii beydmo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan kan xig kulmayno, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Fayza oo Cabdiwahaab walaashiis ah. Marka arrintan aad baan ugu qiirosanahay, aad baan ugu xunnahay. Maxaa la yiraahdaa, walaalkay wuxuu maqan yahay 4 beri oo hadda naga maqan yahay. Xogaalka noo soo sheegay inay tahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble inuu codsaday in Cabdiwahaab loo soo qabto. Marka anaga waxay nagu noqotay arrin aad shock ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha kama weligeed familka haddaan nahay kama filinayna Cabdiwahaab meeshaasaa loogu imaan doonaa. Marka waxaan islahayn meel kale in wax laga hadee ka qabsan doonaan ma garanayno. Cabdiwahaabna qof interest Soomaaliya kale ma laha, waa nin Pan African, waa nin maaragtay Soomaali inay midowdo jecel. Marka wax alla wax uu dambi oo aan ku ognahay ama oo lagu tuhmayo ma laha. Waxa only oo loo haysto waxaa waaye opinionkaada maxaa u sheegtay. Adduunka meel walbo la joogo, adduunka meel walba freedom speech aa jiro.